Waxaan masaaka inu ku yeeray waddadaa iridaasu waxaa la yidhaahdaa afaridood weeye, waa gurigaa dabaqa hoostiisa weeye. Dekadda meel laga soo baxo keliya weeye, lama galo oo dekadda sidaa looma galo, waa laga soo baxaa. Maya, saasaa loo galaaye, lagama soo baxo dekadda. Halkaa waxaa ka yimaada madaxtooyo iyo BS, waddadaasi ka yimaadaan laamiga ah. Madaxtooyay tagtaa waddadaasu, BS tay soo madhaa, halkaasay ka soo baxdaa. Meel laga leexdo oo aan meelaha ahayn ma laha. Meesha iskooskaa markii la yimaado baa baabuurtu leexasho bilaabaysa. Sidaa iyadoo ah waddadaa waa la dhisayaa, laami baa lagu shubaya, waa burburdhay, iskooskaasaa burburay, laami baa lagu shubayaa. Inta laamigaa la shubaayo horta cid mari ka dhaama jirno, nooc kasta yihiin, hadday dowlad tahay, hadday ciidan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, cid mari ka dhama jiro. Ciidamaa la geeyey, ciidamadaasa ilaalinaya, waa la xiray, dhinac walba waa laga xiray. Meeshii dibeeta laga samaynayo waa taraafik horteeda baa laga leexinaya baabuurta. Dekadda in iyo awd bay ahayd, in iyo awdba waa laysu furaya, hal meel baa laga gelaya, saasaa loo gelaya, waa laga soo baxaya. Waa dekadeennii caalamiga ahayd. Waxaa loo sameeyey in waddadaa inta la samaynayo loo dulqaato dadku. Dulqaadashaa loo baahan yahay, waayo waxaa ka abdaa in laamigii la sameeyo, waddadii in loo sameeyo, gaadiidkii, dadkii, dadweynihii in loo sameeyo laga maarmaan wayo. Sidaa iyadoo ah idaacadda kow waxaynu ka bilaabaynaa waddadaa waa la xiray. Nin kasta oo yimaada waa in loo dulqaato. Ciidamaa jooga waa in laga xishoodo, waa in la xurmeeyo, waa in loo dulqaato ilaa iyo biri subax. Waddadaas waa xiran, laami baa lagu shubaya, jay baa lagu shubaya, ciid baa lagu shubaya, biyaa lagu shubaya. Waa in loo dulqaato, dulqaadkeeda in la yeesho weeye. Dadweynahuna waa dad fiican, aqbal waa aqbalayaan, laakiin mar raba waxaan laga tabanayn haddaan nahay ciidamada. Ma ogi, ma maqal, ma ogeyn. Haddee inagu dhaga u noqon mayna, horta waa inay ilaa calaab ka gaadho. Wax naga waxa inoo qaada waa Facebooka iyo idaacadaha. Joornaalkeenna waa yaryahay, kaaha bari baa hadda ka soo baxa meesha. Dowladaan joornaal lahayn ama dagaan aan joornaal lahaynna si wararka loo kala helo waa adag tahay. Wax Facebook la geliyey, idaacada wax laga duubay waa daqiiqado, laakiin wax sanooyin la gaarayo lagu gaaro oo laga helo wixii dhacay, wixii aboonsidoo laga hadlay, wixii kordhay, wixii hoos u dhacay waa joornaalka. Sideedaba joornaalku wuxuu xambaaro wax kaloo xambaari karaa ma jiraan. Waa wax adag, waa wax weyn, waa wax aad iyo aad ku habboon meel walbaba. Horta joornaal la'aan waa dhibaato. Kaaha bari baa toddobaadkii mar soo baxaan u malayn hadda. Anigu ma aqaan, waxaa jiri jiray mid dowladda Puntland la dhihi jiray TB joornaal ah, in dhoweyd ma arag. Waa ku khasbataan dowladdu inay joornaal keento. Intaas waa iga qodob. Inta kale muhiimaddan ina ku yeeray intaa weeye. Waddooyinku ciriiri weeye, deganaansho, badqab, badbaado in lagu maro weeye. Deganaansho, deganaan, badqab in lagu maro weeye. Nin iswaala iyo nin adigu xoogaa shaqshaq yidhahda, wiil hooyadii baabuurka u gadayo, wixii geliba geli, arrintaa ka hadli maayo anugu. Wuxuu geystaa waa korkiisa, isaga unbaa ku dhiban. Waxa baalayaal baa laga soo saaray, baalayaal baa saa u galay, baalle ina ka jejebiye, nalalkii ina ka jejebiye, wax walba ina ka baleeye. Calaa kulli xaal waa xilima saara, anugu ka hadli maayo xilima saara. Waxaan ka hadlayaa dadweynaha, waxaan uga digayaa waddooyinka la samaynayo in laga waantoobo, si taxadar loo maro, ciidamada jooga la warsado, xaggee baanu maraa in la yidhaahdo. Warxaa taagan yihiin, habeenii maalin waa taagan yihiin. Waa in laga amar qaato, war xaggee maraa, meelna mariya. Isagaa markaa meeshii la marin lahaa inii sheegaya, iyadoo aan xumaan iyo xasananta ku jirin. Intaasu dadweynaha waxaan farayaa, mar labaad ugu celin, mar saddexaad ugu celin, in deganaansho loo waddooyinka la samaynayo, in deganaansho loo helo. Iyagaa loo samaynaya. Waxa ku baxayana haddii lugta lagu qaato dee khasaaraa imanaysa, dheebish iyo burbur iyo khasaaraa imanaysa. Wixii lagu samayn lahaa haddii aad candhiso.
Maxaa lagu samayn karaa? Waxba laguma samayn karo. Dadweynaha waxaan faraya taa baabuurey, baabuurey, anigu waan aqaan, ma maqal iyo ma ogeyn iyo ma arag ayaa dhici doonta. Wadooyinka la samaynaya waa arki doonta, calaamadaha yaal, ciidan baa jooga. Ninkii galow wixii dheebish iyo khasaare ka dhaca mas-uul adiga ka ah, ninkuu doona ha noqdo. Waxaan uga digayaa, mar labaad uga digaya, mar saddexaad uga digaya, wixii ka yimaada khasaaro aad gashid laamigaa la samaynayo, waa jay, waa ciid, waa daamur karaya, waxaad khasaare gasho waa korkaaga, wixii kugu soo gaaro dhagax jid laga qaadataa, sharcigu siduu qabo wey. Kawaantow, kawaantooba, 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 waa laga fogaadaa meelahaasoo kale. Marka waxa loo samaynayo waa adiga. Haddaad dabcdo inaad kharibto oo lagugu dilo, de maxay noqonaysaa marka? Calaa kulli xaal, arrintaa waa ku celceliyey. Ninkaa garanow, haddaba su'aal iga weydii, waa ku celceliyey, waa ku celcelinaya. Waddada la samaynayo nin kasta waa ka mamnuuc, nin kasta oo innaga waa ka mamnuuc. Nin la kubanaayo meelaha iska boodboodaya yarkeed, laakiin baabuur iyo wax wata waa ka mamnuuc, noocu doono ha noqdo. Weliba labada meelood aan uga digaayo inayan soo gelin meeshay mari lahaayeen, haddaba calaamadsadaan, waxa weeye hay-adda BS iyo madaxtooyada. Waddada iyaga dhinaca ka xiga, wixii dhinacana waa xiray, wixii dhinacaasna waa xiray, laakiin hadday gudaha soo galaan noqosho iyo dib u noqosho ay imanaysaa. Annaga hadalka waddooyin baanu haynaa, waa kala rognay, waa furay. Dekadu in iyo awd bay ahayd, labada waa isu furay. Waa dekadii in iyo awdka ahayd, kii ka soo baxaya iyo kii gelayay waddo keliyaanu furaa. Inta waddadaas samaanayso xalka laga gaaraayo. Warka anigu intaas baan ku yeeray, wixii kale oo ay iga baahan tihiin iwarsadayn.
Taliya, su-aal. Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka, nabadgelyada
nabadgelyada wadooyinka.
Waxaa jira magaalada Boosaaso jaam badan baa ka jira, waana magaalada ugu baaxadda weyn ee Puntland, Soomaaliyana magaalooyinka waaweyn bay ku jirtaa. Wadooyin baa la sameeyaa aan goobo aan loo baahnayn ku yaalla. Ka taraafika ahaan idinka ma idinkaa qorsheeyey wadooyinka goobaha laga dhisaayo oo GPLG-yada iyo dowladda hoose ay dhisaayaan, mise waxba laydinka
Waa su-aal fiican, waana kaaga jawaabayo. Sideedaba town plan baa jiray magaalada tan, town plan baa la sameeyey. Townkaa planka waxaa lagu saleeyey GPG-ga. Degaan walba town plan baa la sameeyey, town plankaasaa lagu saleeyey. Annaga waddadan markii kaayo isugu dambeysay town plan la sameeyey, niman injineera, niman ajnabiya, niman Soomaaliya, annaga dhan waa isu tagnay. Waxaa la dejiyey town plan baa la dejiyey. Town plankaa la dejiyey, wixii waddada dhexdeeda marayana waa loo dejiyey, wixii koonayaasha ka baxaya oo koonaha ka baxaya waddooyin waaweyn ah oo dadku ama wax lagu kala leexan lahaa waa la dejiyey. Kadib kulalihii iyo anaa ah baa yimi. Annaga indhowey dowladda hoose wax naga weydiisa ma jirdho, cid kale wax naga weydiisana ma jirdho. Howlaha guudna iyadaa dalka wixii injeeriya ah iyadaa ka mas-uula, hay-ad dhan baa inoo qaabishan. Hay-addaa wax badan baan ka wada hadalnay magaalooyinka ama calaamada la dhigo ama waddooyinkan munaasabka ahayn la samaynayo. Hadde waxay leeyihin dowladda hoosaa qaaday. Annaga dowladda hoose iyada istaqansay wax u samaysay waddo aan munaasib ahayn iyo waddo munaasib oo aan samaysnayn. Waddooyinkaa la sameeyey waxay labadaa waddo oo 30-ka ah laba wey weeye, waa laba laba wey, laba koorsoo isdhinac maray ahayd, Baalade iyo Biyo Kulule. Labadaa waddo oo labada koorsa ah in la dhammaystiray ahayd. Markii la dhammaystiro in magaalada la soo galo meeshii ku habboon ama meeshii la mari karo in la maray ahayd. Jidcadayaal bay lahayd, jidcadayaashii waa la dhistay, waa la xirtay, jidada waaweyn bay lahayd. Magaalada Boosood waxa gaadiidku inay qaadi karin waa ognahay, sistamka yaal ama siday tahay waan ognahay, waa uga horreynay. Laakiin nin isagoo amar loo xoogaa lacag haysta wuxuu doonu sameeyey, taa aniga ima taal. Waxaa lagala hadlaya howlaha guud iyo dowladda hoose deegaanka.
Su'aal kale markaan raacsado ciidanka ilaalada wadooyinka, waxaan tagnaa laamiyada waaweyn oo xiran oo jaam.
Mararka qaar waxaa maraya gaadiid dowladdu ay leedahay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, xildhibaano, wasiiro, maamul gobol, talis qaybeed, wadooyinka jaam ah. Ciidanka ilaalada taraafikada laguma arko goobahaas. Xilli hore subaxdii xataa 3 saacadaan maqlo laamigu waa jaam. Taa iyada shaqadeedii miyaysan gaab?
Waa runtaa, ma kugu beenaayo, aad iyo aad baad u aragtay, waan dhaliishaasna waa aragnay, waa kaaga horreynay. Sideeda marka ciidanku wax ku badgarayn karo oo wax gaari karo waa markee? Waa markii tiro iyo tayo la helo. Haddaan hadda xogta runtaa kuu sheego, traafika waxa meesha jooga waa dhacaysaa, bay dib damba noo soo noqon mayso, laakiin ma kuu sheegayo. 5 nin iyo 10 nin maxay qaban kadhaa magaalada intaa leeg? Jaamkeeda aragtay, dhibteeda aragtay, maxay qaban kadhaa? Boliisku ilaa iyo indhaweyd taraafiko ma tayayn. Kii hadda tababar naga galana waa lala tegay, waxaa loo dhiibay goodiro iyo goodiraa la tegey. Warka runta aan kuu sheegayo, hadda iyo kadib wax loo abaabulo mooye wax hadda loo hayaa ma jiro.
Waa gartay taliya, marka maxaa idinka idinka qorshaysan taraafig la-aan magaalada intaa la eg oo dadka khalqiga intaa la eg ay joogaan oo ku nool yihiin oo shan nin ay taraafik ka yihiin? Maxaa idinka idinka qorshaysan?
Ha, balaan baan dejinay anagu. Waxay u baahan tahay ama taraafik wax ku filan magaalada, anagu balaan baan u dejinay. Anagu waa qoray, waa samaynay. 100 nin baa ku filan magaalada, haddii la waayo 70 nin baa ku filan.
Waa gartay, shilal baa waxay ka dhaceen waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso maalmihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyadda ama cidda wax laga weydiinaya waa taraafikada oo adiga taliyihii ah. Marka gawaarida waddadaas Garowe iyo Boosaaso marta ama dareewalada marka laga hadlo, wax liisana badanaa ma lahan. Iyada maxaa kala socota?
Waa runtaa su-aashu, waana su-aal wanaagsan, waa kaaga jawaabaya. Waxaa jira wax laysan horta sidiisaba waxaa bixisa wasaaradda gaadiidka. Annagu imtixaan baan ku leenahay, calaamadahaasaan ku leenahay. Hadda halka calaamadan kuu dhigay, calaamadahaasaan ku leenahay. Bixintiisa, qaadista lacagta, imtixaanka, waxaanu isugu imanaynaa anigu calaamadahaas iyo imtixaanka iyagu leeyihiin baanu isugu imanaynaa. Halkaa markaanu isugu nimaadno, qofka laysanka labadayadaba markaanu aragno ninkan waa dhacay iyo ma dhicin, ninka darawalka u baramoosaya, annagu wejigaasaan leenahay, wejigaasna ma isku khilaafin, laakiin waxaanba jirinba laysan wasaaradda ka socda waa jidhaa. Tan shilalka dariiqa ilaa Garoowe ilaa Gaalkacyo dheh ilaa Boosaaso, ha runtaa shilal badan baa ka dhaca, dhimasho leh, dhaawac leh, burbur leh ayaa ka dhaca. Sida horta waddooyinku waa burbursan yihiin, aqoon iyo khibradna uma la darwalinto. Haddeer doraad baan u malaynaya inay ahayd shilka ugu xumaaba waa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Dangoray ilaa halkaa, dad badan baa ku dhintay. Doraad baa lagu dhintay, tii ka horreysaa lagu dhintay, dad badan baa ku dhintay. Shilalkaa dhacay, wixii shila inaanu wiish wax qaadan weyno mooye, inta kale shil waa ku filannahay. Walaa Garoowe, walaa Gaalkacayo, walaa Boosaaso daqiiqadna ugu gaari maayaan kala saarkooda, xakunkooda, joobigaraynteeda. Taa aad iyo aad baan ugu filanahay, waana taa waa mustakfi baanu ku nahay. Anu waa joogaan dii nimanka shilalka cabiri lahaa, waana aqoon gaara oo la barto oo la hayo dadka loo diro yaqaan.